Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qubanaheeni iyo qubanahiini ayaa soo laba kaaleeyay. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagaynaa Koonfur Galbeed oo noqotay meel baxalgaleen ah oo shaar dowladeed lagu qaraabto. Yaa ku qaraabanaya? Qabiilka ku qaraabanaya shaarka dowladda, shaar dowladeedka waa kuma? Waxaan rabaa inaan dul istaago isagana. Waxaa kaloo rabaa inaan dul istaago, xalay waxaa la dilay nin lagu magacaabo Shaakir Cabdulaahi oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ah, Digil iyo Mirifle. Waxaa lagu dilay arrimo qabiil, waxaana lagu dilay shaarka dowladda. Cidda dishay ilaa hadda ilahowgaala waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo oo taliye mar ahaa oo ciidan yacni Berdaale ka tagay oo hogaaminayay, nin lagu magacaabo Yuusuf Madiyey oo Lafta Gareen ka dhigay taliyaha, taliya kooxeedka guuto ka tirsan Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale, oo xalay sida la sheegay saqdii dhexe ay guureeyeen. Waxay u galeen shaksigan oo ahaa nin daraawal ah, si fiican loogu yaqaano guud ahaanba dalka Soomaaliya, u kala gooshi jiray sida Baar Dheere ilaa Luuq ilaa Muqdisho, meel kasta gobollada, xataa gobollada dhexe uu keeni jiray qudaarta noocyadeeda kala duwan ee dalaga ka baxa dalka, kaas oo xalay lagu dilay degmada Toosweyne afkeeda hore. Degmada Toosweyne waxay ka tirsan tahay gobolka Baay, waxaana dilkaasi geystay ciidan ka tirsan Koonfur Galbeed kuna qaraabta qaab qabiilaysan oo ah in ay tuutixii dowladda Koonfur Galbeed ay ku dilaan dad iska shacaba oo iska safraya macnaha. Iyagana halkaasna waan dul istaagi doonaa. Teeda kale, miyay ku bannaan tahay Koonfur Galbeed in shaar qabiil layskugu dilo, kaasoo u jeedaan qabiilooyinka faraha badan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Hadamaha, Boqol Horaha, Jiroonta, Hawaadla ee Boqol Horaha, Jiroonta, Leysaanta, dee qabiilooyinka fara badan, Biimaal, Tuni, Jiido, Gare? Miyay cuntuntaa in shaar dowladeed Koonfur Galbeed tuutuntii lasoo xirto lagu dilo? Waa kumaa ninka la dilay aan rabaa marka inaan dul istaago. Wiilka la dilay horta waxaa lagu magacaabaa Shaakir Cabdulaahi, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Leysaan ee u dhalatay Digil Miriflaha Koonfur Galbeed, waxaana madax ka ah maamulka Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen, oo aada og tihiin in uu yahay yacni nin yacni leh siyaasad miisaan leh. Balse waxaa jirta in shaarka dowladda madaxweynaha lagu hoos qaraabanayo, lagu dilayo dadka shacabka ah. Aargudashadaasaa raba marka inaan dul istaago. Horta qabiil haddii la yidhaahdo. Teeda kale, waxaan fariin yacni gaaban halkan uga dirayaa qabiilooyinka faraha badan ee Digil Miriflaha Koonfur Galbeed degan: miyay ku taageersan yihiin Lafta Gareen ama ciidankan, amaba ka saar Koonfur Galbeed dowladnimada, kaba saar xagga noo dhig siyaasadda? Miyay ku taageersan yihiin in qabiil qabiil Koonfur Galbeed la iskugu dilo? Ha ama maya? Taasna waa jawaabteed idinka ayaa laydinka sugayaa. Teeda kale, haddii la yidhaahdo qabiil, nimankan intay dhuuntay burcadda ah ee dilka ka geystay degmada Toosweyne, waan aqaanaa meesha ay degaan, cidda ay kasoo jeedaan, hoolahoodaan aqaanaa, meeshay ku xaaraan baan aqaanaa. Daqiiqada iguma qaadanayso inaan 13 nin aan u dilo wiilkan yarkaa lagu dilay degmada Toosweyne. Iyadana ama dowlad ahaaw ama beebe saarnaaw ama kaara dusha kaga jir macnaa ama dusha ka fuul, adiga ayay kuu taallaa. Waa arrin adiga aad kuu taallo. Haddaad awood yacni aad isbiday guriga aa ka ah qof walba Soomaali qabiil maanta cid wax kaga qaadi karta ma laha. Sistamka dowladda ayaa la heshmeeyaa oo la taageeraa. Marka qabiil haddaa Koonfur Galbeed aad qabiil iiga hoos gabanaysid, aada leedahay madaxaa nahay, haddii qabiil la yidhaahdo Lafta Gareen iyadoo barqad tahay, fiid tahay, lasoo wada jeedo ayaan soo afduuban karaa, macnaha binaan cidlaha ku toogan karaa. Taasna waa awoodaa qabiil haddii la yidhaahdo wey. Haddii dowladnimo la xishmaynayana meesheed ayay noo tahay. Iga soo garbax. Wasalaamu calaykum.